Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan joogno waa iskoolka deegaanka Kalabayr. Goobtan aan joogno waa goobtii oolayd, goobta isdiiwaangelin, seejada isdiiwaangelinta oo dadku iska diiwaangelinayeen. Maanta sidaa ujeedaan way xiran tahay oo ma taalo seejadii, shala galab baa laga qaaday. Sida marka waxyaabahan halkan rabno inaan ka caddayno waxa weeye oo aan u gudbino madaxda sare ee TPEC waxa weeye, saa ujeedaanba deegaanada kale waan soo marnay, tuulooyinka kale iyo magaalada Boosaasaba diiwaangelintii waa ka socotaa, si fiican bayna uga socotaa. Deegaano badan baan hadda soo marnay, si fiican bayna uga socotay. Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno waxaan inay yihiin wax Kalabayr gaar ku ah inay yihiin, sababtoo ah deegaanadii kale diiwaangelintii waa ka socotaa, Kalabayrna waxa weeyaan seejadii oolayd shala galab baa la qaaday. Halkan waxaa jooga dad badan oo aan isdiiwaangelin oo u baahan sida dadkii halkan iska diiwaangeliya iyaguna isdiiwaangeliyaan, waana xaq ay leeyihiin, ma aha xaq ay cid ka baryaayaaniin. Marka waxaan rabnaa inaan u sheego guddoomiyaha TPEC iyo guddiga sare ee TPEC inay cabashadaas inaan u soo gudbinno, ayna tahay mid loo geystay shacabka deegaanka Kalabayr. Deegaanka Kalabayr waa deegaan ballaaran, waa deegaan aad u ballaaran, dad badan ay ku nool yihiin, maalmo badanna u baahan. Dadkuna inay isdiiwaan geliyaanin xaq bay u leeyihiin, inay codeeyaan xaq bay u leeyihiin, waana xaq dastuuriya weeye. Marka waxyaabaha aan halkan soo taajiyo aan ka hadlayno haddaan nahay bulshada iyo dhalinyarada iyo waxgaradka Kalabayr waxa weeye oo aan u caddaynayno TPEC iyo dhammaan cid kastoo ay qosayso arrintan in dadkii oo u baahan inay isdiiwaan geliyaan oo dad aad u tiro badan ay joogaaniin, in waxa weeyaan seejadii shagalab la qaaday. Amarkaasna waxa soo bixiyey baa la yidhi guddoomiyaha degmada TPEC u jooga, oo aan u aragno inuu mataqaanaa deegaankan uu ka galay khalad weyn iyo gaf weyn. Maxaa yeelay in tuulooyinkii kalena diiwaangelintii ka socoto, magaaladii Boose ay diiwaangelintii ka socoto, deegaankan oo deegaan ballaarana dadka intaa leegna ay dhooban yihiin, in diiwaangelin aysan ka jirin oo laga qaaday shala galab, laga xirxiray qalabkii, cidna aan lagala tashan, cidna aan loo sheegin. Waa waxa weeye waa xaq dastuuriya dadka reer Kalabayr ay lahaayeen oo lagu tuntay. Waxaan rabnaa inaan kula xisaabtanno guddoomiyaha TPEC ee degmada Boose u jooga, guddoomiyaha TPEC u jooga gobolka Bari, madaxda TPEC, cid kasta oo la shaqaynaysay oo arrintaan ay qosayso. Waxaan rabnaa inaan kula xisaabtanno. Waxaana leeyahay guddoomiyaha TPEC iyo guddiga sare TPEC inay arrintan ka soo jawaabaan oo si deg deg uga soo falceliyaan, maadaama dadkan ay leeyihiin xaq ay leeyihiin lagu tuntay, inay ka soo jawaabaan ayaan halka hawada u marinayaa. Waan rajaynayaa inay ka soo jawaabi doonaan. Labada adeer shalayna dadku waa isdiiwaan gelin lahayn, waa baaqatay, maantana way baaqatay. Labada maalmoodba dadka waxay ku dhaafeen waxa weeye waa qaab sharci darro ah weeye, maadaama diiwaangelintii ay ka socoto deegaanadii kale ee gobol degmada Boosaaso hoos imaanayay iyo degmadii Boosaaso, maadaama ay ka socoto in halakan shalagab laga qaado iyadoo dadkii ay joogaan, inta saf lagu jiro oo dadku isdiiwaan gelinayaan, xaq bay u leeyihiin inay seejadu taallo, iska badaa iyadoo dad ka badan ay joogaan. Annagu ka dhalinyar ahaan, dhalinyarada deegaanka Kalabayr, waxaanu ka shaqaynaynay wacyigelinta, waxaanu dadka fahansiinaynay qiimaha ay doorashada iyo ay leedahay ayaan fahansiinaynay. TPEC shaqo ay leedahay baa anagu gacanta ku haynay, oo ah TPEC yadaa laga rabay dadka inay wacyigeliso, nidaamka doorashada fahansiiso, wacyigeliso dadka aqoon-yahanka ay deegaankan Kalabayr u dhashay oo dhallinyaradeenna ka mid ah ayaa waxaanu wacyigelinaynay dadku inay isdiiwaan geliyaan. Kalabayr waxay ka mid tahay deegaanada hoos yimaada ee degmada Boosaaso, deegaanada ugu badan oo la iska diiwaangeliyey. Wacyigelintii aanu dadka siinay ayaa keentay dadka intaa leeg inay isdiiwaan geliyaan. Haddana dadkii aan wacyigelinay oo saa usoo dhooban oo waxa weeyaan halkaa hoganaya, dee in seejadii laga laalaabto oo haddana gafgala lagula kaco, iyadoo deegaanadii kale oo Boose hoos imaanaya diiwaangelinta ka socoto oo magaalada Boose gudaheeda ka socoto, in dee nin dhalinyaro ah oo Boose joogo oo TPEC u jooga inuu shaqaalihii amro, iyadoo aan TPEC guddoomiyaha guddiga sare TPEC isagoo aan shir jaraa'id qaban oo arrinta amar ka soo saarin oo aan oran diiwaangelintii waa dhammaatay, waqtigeedii waa dhammaatay, isagoo aan oran baa nin dhalinyaro ah oo TPEC degmada Boose u jooga amar soo bixiyey. Shaqaalihii buu halaan ka raray, wuxuu yidhi ka soo baxa, soo dhaqaaqa. Markay tegayeen guddoomiyaha deegaanka iyo dadka deegaanka iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka ma ogeysiin, qalabkii bay iska rarteen, waa iska tageen. Arrintaa waxaan marka codsanaynaa oo soo jeedinaynaa in seejadii la soo celiyo, dadka halkaa hoganaya oo reer Kalabayrna ilaa intay mataqaana ka dhammaanaysana in loo dulqaato. Waayo diiwaangelinta waxa loo keenay oo doorashada loo keenay oo dimuqraadiyadda loo keenay dadku inay helaan xuquuqdooda, isdiiwaangeliyaan, barri ka maalin ay doortaaniin ciddii matali lahayd wey.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca.
Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.